عيد مبارك.
كل عام وأنتم بخير.
كل عام وأنتم بخير.
ولرئيس صومالي لاند الرئيس عبد الرحمن عرو.
عيد مبارك.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Dadka waa Soomaaliyiin dee Somaliland waa fiicana wanaagsana. Somaliland wuxun u wanaagsana wallaahi. Ciid waa wanaagsana, xitaa wax kasta diyaar.
Ciid mubaarak. Saaka oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaanu ku sugannahay xarunta weyn ee Kuweydiga. Xaruntan maalinka ciidda waxaa iskugu yimaada jaaliyadaha kala duwan ee Carabta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Halkan waxa weeyaan ay ku wada ciidaan, farxadooda ay halkan ku wada qaybsadaan. Marka maanta waxaanu la qaybsan doonaa farxadooda, waynu la ciidi doonaa. Halkan ayaanu nooga bilaabin doonaa muuqaalka aynu kula ciidi doonaa, insha Allahu tacaala.
Carabta Hargeysa ku nool intooda ugu badan dhinacana laysku yimaadaan. Markay isu yimaadaan dee carabtiiba lasoo dhaweynaya, dhaqankooga iyo hadalkooga ay ku hadlayaano. Soo dhinaca kale waxay kaga duwantay, dhinaca waa mushakal, Soomaali waa arkaysaa, Bakistaani, cid kasta waad arkaysaa, laakiin dhinaca waxaa u fiirsanaysa inay carabtuun gaar u tahay.
Sacdiya, dareenkaaga ciidda ka waran?
Fiican yahay.
Waad ciidday soo maaha? Maxaad dareemaysaa?
Wax faraxsan ma baadinay.
Aye, Soomaaliga taqaanaa soo maaha?
Haa.
Aye, halkee ku baratay Soomaaliga?
Waxaan ku bartay hooyaday baa ku dhaltay Soomaaliga.
Halkani waa goobta loo diyaariyey in lagu tukado hadduu Ilahay idhaahdo salaada ciidda. Haddaba goobtan waxaa ku xardhan boorar kala duwan, kuwaas oo waxa weeyaan muujinaya jawiga farxadda ciidda ee halkan ka jiri doona. Sidaa daraaddeed waxaa halkan si gooniya ugu xardhan boorar kuwaas oo lagu taageerayo walaalaheen reer Falastiin, kuwaas oo ay ka mid dhigayaan waxa weeyaan jawiga farxaddooda inay halkan kula qaybsadaan iyagoo halkan jooga walaalaheen Falastiin.
Magacay waa Yazan, waxaan ka soo jeedaa jaaliyadda Yamanida. Ciid mubaarak calayna wacalaykum. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanayaa farxadda asxaabada iyo walaaladay Soomaalida iyo Carabta oo dhan.
Imse jaaliyadood baad ku aragtay Majmac Alkuwait intaad joogtay?
Wallahi anu waxaan ku arkay ilaa meelaha afar. Waxaan arkay ta Yamanida, Suuryaankan waan ku arkay, waxaan ku arkayna kuwa Masaariga ugu badan ee dhinacan yimaada, waayo macalimiinta iyo ardayda meelaha ka shaqeeya intooda ugu badan waa Masaari. Iyo waxaan ku arkayna Urduni, waxaana way ku yaryihiin oo Jordan kasoo jeeda.
Ciyaaraha cajiibka ah ee goobtan lagu soo bandhigayo waxaa ka mid ah in biibiilayaal tiro badan laga soo daadin doono fooqaa dheer, kadibna marka ay dhulka kusoo daataan ay dhammaanba carruurta kusoo ururayso, mid kastaana uu isku dayayo inuu qarxiyo tiro badan oo biibiilayaal ah.
بمناسبة عيد الفطر المبارك، يسرني وباسم أبناء الجالية اليمنية في سوماليلاند أن نتقدم بأصدق آيات التهاني والتبريكات بهذه المناسبة الحارة إلى كافة أبناء شعب سوماليلاند وإلى كافة الجاليات العربية المتواجدة في سوماليلاند.
عيد مبارك وخير.
Dhammaanba jaaliyadaha goobtan ku sugan badankoodu jaaliyad kastaa waxay xidhan tahay dharkooda u gaarka ah, taas oo ku tusinaysa qaabka ay jaaliyad kastaa u ilaashanayso dhaqankeeda u gaarka ah uguna faanayso. Carruurta yaryar ee ku sugan goobta ayaa ah tirada ugu badan, islamarkaana ah kuwa abuuraya farxadda ugu badan, waana mid aad ku soo jiidanaysa, dareen gooniyana leh. Inantan aadka u da'da yar ee inoo muuqataa waxay samaynaysaa dhaqan cajiiba runtii. Waxay sidataa xoogaa macmacaan ah, kaas oo ay isku dayeyso inay u qaybiso dhammaanba dadka goobta ku sugan. Sidoo kale waxaa halkan ay dadka waaweyni iskugu hadiyeynayaan noocyada kala duwan ee macmacaanka.
عيد كل عام وأنتم بخير، والأجواء في الصومال أحلى أجواء في العالم.
Dhammaanba jaaliyadaha kala duwan ee goobtan ku sugan waxay dhammaantood ka markhaati kacayaan qaabka quruxda badan ee shacabka xariirta ah ee reer Somaliland ay u soo dhoweeyeen, waana wax lagu faano laguna farxo run ahaantii.
اللهم انعم علينا بالخير وبالبركات وبالأمطار لله تعالى يا رب العالمين.
مهرجان العيدي المبارك بمناسبة عيد الفطر المبارك ل 1446. أهلا وسهلا بكم ومرحبا. ولدينا فقرات متعددة، فقرات شعبية لكل الجاليات في صوماليلاند، فقرات أيضا ثقافية، فقرات مع الأطفال فرائحية. نسأل الله التوفيق للجميع، ومرحبا وأهلا وسهلا.
وكل عام وأنتم بخير، وعيد العافية وعيد الصحة والسلامة، ونسأل الله أن يعيده علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. لنا في السودان والحمد لله، في السودان العيد أصبح عندنا عيدين، والحمد لله على النصر، ونسأل الله أن وأنا الشكر كل الشكر لجمهورية صومال لاند، كل الشكر لجمهورية صومال لاند ولأهل صومال لاند لما قدموه لنا من تسهيلات ولما قدموه لنا من مساعدات، وجزاهم الله خير، وكل عام وأنتم بخير.
حضرنا وشاركنا في العيد الذي هنا في مجمع الكويت للرحمة العالمية، وهو في هرجيسا يعني، والحمد لله الجميع في خير وسعادة، ونشكر جميع العاملين في هنا.
ونحن نعيش في صومالي لاند، وأنا من المملكة الأردنية الهاشمية، أن أتقدم لشعب صومالي لاند بأحر التهاني بمناسبة عيد الفطر السعيد. الذي يعيش في صومالي لاند يشعر أنه يعيش في وسط أهله. هذه الدولة الفتية إنما نشعر بها بالأمان، ونشعر بوجودنا هنا أننا نعيش في بلد ليس كبقية البلدان، لما يتميز به من الأمان وراحة السكنى والشعب الطيب. لذلك أتقدم بأحر التهاني مرة أخرى لشعب صوماليلاند ولرئيس صوماليلاند الرئيس عبد الرحمن عرو.
تشرفت بزيارة هذا البلد الطيب، ومن حسن حظي أن هذه الزيارة جاءت خلال الشهر الكريم، شهر رمضان المبارك، وقضينا فيه أياما طيبة روحانية عالية، وجاء اليوم يوم العيد الذي شاركنا فيه أبناء الجالية العربية في صومالي لاند.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Cabdiqaadir Saabir. Maanta waxaan salaada ciidda oo fidriga kula tukanay magaalada Hargeysa, mujamaca Alkuweyt ee Hargeysa, xarunta Kuweytiga ee magaalada Hargeysa, halkani oo ay dhammaan ku tukadaan dadka ajaanibta ah, gaar ahaan ummadda Carabta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gala salaada halkan ku tukada dadka jaarka ee xaafadan ka agdhow iyo cid waloo haleelaysa magaalada ka agdhow. Ayuu u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka Carabta ee magaalada ku dhaqanba.